Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan ay maanta la yeesheen maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba waxay si rasmiya u sheecayeen in 14-ka bishan Juun uu gebi ahaanba si rasmiya u bilaami doono imtixaankii u socday ardayda dhigata dugsiyadaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale sheegay in hoosudhac ballaadhan uu ku yimi xaaladda shubanbiyoodka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan uga sheegayaa go-aanka ay isla qaateen maamulka gobolka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennadii la dagaalamayay dhammaanba shubanbiyoodka oo hore loo xanibay imtixaanadii, annagoo ka taxadiraynay ama ka duulaynay ururka ama isu imaatinka iskuullada dhowrka kun ee qof ay isugu imanayaan, ayaa waxaanu go'aansanay maadaama uu hoos u dhacay, in badanna ay sugayeen maamulayaashii dugsiyada iyo ardayduba oo magaalooyinkii kale imtixaankii badi laga wada qaaday, in aynu maadaama xakamayntiisii ama hoosu dhicii xanuunkaasi uu aad u yaraaday oo uu yahay wax under control ah, in aynu qaadi karno imtixaankii. Waxaanu u soo jeedinay ama aanu halkan isugu nimi dood dheer dabadeed iyo qaabka imtixaanka loo qaadayo, waxaan isla ogolaanay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba, iyadoo nagu hogaaminaysa wasaaradda waxbarashadu markaanu la tashanay iyo wasaaradda caafimaadka, in la qaado imtixaankii laga bilaabo maalinta Arbacada haddii Ilaahay ka dhigo. Iskuullada dadka tirada badan haya sida Sheekh Ibraahim oo kale, Sheekh Bashiir iyo iskuullada caynkaasa, waxa uu imtixaanku u socon doonaa muddo 10 cishaa. Iskuullada kale waxay kusoo gabagabayn doonaan muddo 5 cishaa ayay kusoo gabagabayn doonaan.
Sidaynu wada ogsoonnahayna, sana dugsiyeedkii wuu dhammaaday, waa gebagebo. Sidaa awgeed duruuf timi oo caafimaad ayaa dib u dhigtay in imtixaanadii aynu qaadno sana dugsiyeedka gebagabadiisii ahaa. Sidaa awgeed go'aanka laysla qaatay ee ah in imtixaanadii dib loo qaado wuxuu ku salaysan yahay bish Arbacada oo bishu 14 tahay in imtixaanadii dib loo bilaabmo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.